Hogaamiyaha dhallinyarada ah ee hogaamiya dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa markii saddexaad ka badbaaday iskuday dil ah. Haddaba sidee dilkan loo soo abaabulay oo la rabay inuu u dhaco? Weerarka la qorsheeyey inuu ka dhaco madaxtooyada Burkina Faso ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo war ka soo baxay Wagadugu oo arrintaasi la xiriira. Haddaba muxuu sheegay wasiirka amniga ee dowladda Burkina Faso? Xaggeese laga soo abaabulay weerarka la doonayo hogaamiyahan dhallinyarada ah in lagu qaarijiyo? Dal Afrikaan ah ayaa wararku sheegayaan inay hadda isku aruursadeen mucaaradkii ugu badnaa, islamarkaana dowladaha ay ka mid tahay Faransiisku ay arrintaasi gadaal ka taagan tahay. Dalkan Burkina Faso ayaa isku tashaday markii Ibrahim Traore uu gacanta ku dhigay, islamarkaana meesha laga saaray maamulkii taabaca u ahaa dhinacaasi iyo Faransiiska. Sidee hadda qorshuhu yahay? Dowladdaasina tallaabada ay qaaday maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa wiilkan dhallinyarada ah ee waddankiisa si uu u badbaadiyo darteed noloshiisa la rabo in loo dhaafiyo. Maxaase laga baran karaa weerarada sirdoonka adduunka iyo sida loo qorsheeyo? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, Barrow Showna waa daawanaysaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dhallinyarada ah ee hogaamiya dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa mar kale ka badbaaday iskuday dil oo la doonaya in lagu qaarijiyo, kaasi oo ay maleegeen sirdoonka reer galbeedka iyo sidoo kale kooxo mucaarada oo ka soo horjeeda. Ninkan ayaa talada afgembi kula wareegay sanadka markuu ahaa 2022 bishii Sebtembar, isagoo meesha ka tuuray nidaamkii taabaca uu ahaa dowladda Faransiiska, aadna waddankaasi dhaqaalihiisa u guran jiray, sida shacabka reer Burkina Faso ay aaminsan yihiin. Wasiirka amniga dalkaasi oo lagu magacaabo Maxamuudu Sanu ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu ka warhaynay kooxaha is-abaabulay ee dalka Cote d'Ivoire joogay, islamarkaana qorsheynayay waddankeenna inay ka fuliyaan xaaladii ugu adkayd. Aad ayaa looga hortaga," ayuu yidhi, "qorshahan oo muddo ay degayeen, waxaana ay la macaamileen koox yar oo caadaqaatayaala," sida uu hadalka u dhigay, oo ka tirsanaa ciidamada amniga dalkeenna. Sidaa darteed waxa ay ku bixinayeen lacago xoogan. Inkasta uusan sheegin in Dr Kabtan Traore la dili rabay, haddana waxa uu tilmaamay in qorshuhu ahaa in ciidamadan ay weeraraan madaxtooyada Wagadugu, xukunkana ay ka tuuraan kabtanka oo ah nin dhallinyaro ah oo aad ugu janjeera dhinacaasi iyo Ruushka, islamarkaana meesha ka saaray nidaamkii iyo weliba gacansaarkii uu la lahaa dowladda Faransiiska. Dalkan uu ku yaalla galbeedka Africa, markii maamulkii galbeedka taabacsanaa uu meesha ka baxay, isbeddel weyn oo dhaqaale iyo mid amni ayaa meesha yimid, waxaana dadku ay dareemayeen in xaaladaasi ay la jaan qaadayaan. Ninkan oo dib u raacaya raadkii Thomas Sankara oo ahaa askari ka tirsanaa ciidamada waddankaasi oo talada la wareegay muddo 4 sannadoodana bartamihii 80-aadkii maamulayay, ayaa waddankiisa gaarsiiye horumar ballaaran. Waxa uu Sankara iska diidaba dhaqaalihii iyo weliba amaahdii reer galbeedka, waddankiisana waxa uu ka dhisay wax kasta oo horumar ah, wadooyinka, isku tashi dadweyne, beeraha ayaa horumar lagu sameeyey, ilaa iyo 10 milyan oo geedna waa uu tallaalay, isagoo aan reer galbeedku aanay garab iyo kaabid midna siinayn. Ciidamada waddankiisa ayuu ka dhigay kuwa ugu qalab wanaagsanaa galbeedka Afrika. Horumar weynna waa laga gaaray dhinaca horumarka iyo militarigaba, sida wararka la daabacay ay tilmaamayeen. Traore oo dhowr jeer ka hadlay madallo kala duwan ayaa sheegay in waddankiisa uu isku tashanayo, islamarkaana meesha uu ka saarayo dhigmiiradka reer galbeedka, waa sida hadalka uu dhiga eh, dadkiisuna ay isku filan yihiin, Afrikana ay hodan tahay, sabab Faransiisku ay u daba joogaanna aanay meesha ku jirin. Markii wadamo ay ka mid tahay Maali, Burkina Faso iyo weliba Dalal kale oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka, ay la wareegeen hogaamiyaal military ah oo Nigerba ay ka mid tahay. Waxaa Faransiisku ay u muuqatay inuu gobolkii halkaasi ugu dumay, islamarkaana ay isaga baxeen deegaanadaasi. Traore hadda waxa uu leeyahay dadkani waxay ka shaqeynayaan fowdo. Maxamuud Dusano waxauu yidhi kooxaha howshan ka dambeeya waxa ay saldhig ku leeyihiin dalka Cote d'Ivoire, islamarkaana waxa ay rabeen waddankeena inay xaalad adag oo baaba ah oo basanbaasi ay geliyaan. Waxa ka shaqeynayana waxay ahaayeen sirdoonka reer galbeedka. Haayar ayaan ula soconnay, kadibna tartiib ayaan u qabanay. Kooxihii fidnawadayaasha ahaana waan xirnay, kuwii dibadda wax ka soo abaabulayana gabal ayaa ugu dumay goobta cadowgu ay fadhiyaan ee looga soo duulaya, buu yidhi Burkina Faso. Dib u qeexidda isbahaysiga ayaa waxa ay noqotay galbeedka Africa mid saameyntiisa leh. Dalal ay ka mid yihiin Burkina Faso iyo Niger iyo Mali ayaa waxay sameeyeen isbahaysi ballaaran oo loogu magacdaray isbahaysiga gobolka Saaxil, oo marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano AES, kaasi oo bishii Sebtembar 2023 la dhisay kadib markii wadamadan ay isaga baxeen isbahaysigii dhaqaalaha galbeedka Afrika ee ECOWAS la oran jiray. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in kooxdan ay isaga baxeen, waa saddexdan wadane, urur goboleedka caalamiga ah ee Francophoniska loo yaqaano, marka magacooda lasoo gaabiyay loo yaqaano OIF, kaasi oo ay ku midoobeen wadamada taabica u ah Faransiiska ee uu gumaysto, afka Faransiiskana looga hadlo. Haddaba ninkan dhallinyarada waxaa isweydiinaysaa, haddii wadankiisa uu maamulo, maxay tahay sababta isaga loo beegsanayo? Wadankiisa waxaa laga guran jiray macdanta, waxaana sidoo kale laga ilaalin jiray wax kastoo horumar ah. Dhaqaalaha kaydka ah ee wadankiisa iyo dahabka uu haystana waxay yaaleen bangiga Faransiiska uu leeyahay, taas oo waajib ku ah guud ahaan wadamada Faransiiska ka hoos baxay ee uu gumaysan jiray in lagu sameeyo. Ninka markii uu talada yimid waxa uu guud ahaan meesha ka saaray dhammaan arrimahaasi. Waxa uu xiray idaacadihii kala duwanaa ee reer galbeedka oo ay BBC da iyo warbaahin kale ka mid ahayd, isagoo yidhi waa afka gumaystuhu uu kula hadla dadkeenna, sidaa daraaddeed imberaaliyadda reer galbeedka ma rabno inay halkan ka shaqayso. Iyadoo marka arrimahaasi ay taagan yihiin, hadda wadamada ku yaala galbeedka waxaa tusaale u noqotay saddexdan wadan, waxaana Faransiiska uu dareemayaa qalqal xoog leh. Si mar kale galbeedka Africa ugu soo laabto, waa in hogaamiyaasha hadda talada haya oo Traore uu ka mid yahay uu meesha ka saaro. Laakiin waxa ay samaysteen sirdoon adag. Waxaa halkan ka socdana waxaad dareemi kartaa inay tusaale u tahay isbeddelka qaaradda Africa iyo waxa laga doonayo. Soo dhawaada khiyaarta inala socota tabintii muuqaalkii labaad ee caawa ee Barrow Show. Inta ayaan ku gabagabaynayaa. Ma kula tahay hogaamiyahan oo markii saddexaad badbaadaya marka afraad inuu ka badbaadi karo dhagarta reer galbeedka? Aad baad u mahadsantiin.